Wasiir Dhabancad waa wasiir aad u fiican, waana wasiir aynu jecel lahay, waana wasiir ka fakera had iyo jeeraale. Waxa uu ka fekeraa horumarka ayuu ka fekeraa horumarka. Waa dhowaan iikaasha. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Okay, guulaysta, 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 guulaysta. Okay, Wasiir Dhabancad wuxuu had iyo jeer ka fekeraa horumarka degmooyinka Puntland oo dhan. Khaasatan waxa uu mar walba iga waraystaa, war dadkaagii iyo dalkaagii iyo degaankaagii xaggee arrintoodu maraysa? Waa sidaa siday ka muuqata, waa kuwa sacaadat alwasiir, dadkaygu waa kuwa, degaankaygina waa kaa. Waxaana ka go'an in dadkaygu ay doonayaan horumar, waxayna dadkaygu isu diyaarinayaan barnaamijka nidaamka xisbiyada badan. Waxay ku faraxsan yihiin inay ka gudbeen nidaamkii 4.5 ee qabaliga ahaa. Waxaan jeclahay khudbaddeenna iyo macaanka khudbaddeennu iyo isumaashaheennu galabta casarkii iyo wuxuu noqon doonaa golaha hanuuninta dadweynaha, guriga haweenka. Galabta iyo inaan u kala harin cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka, soo dhowaynta, nidaamka kulli wuxuu ka dhacayaa meesha la yaabaalka. Waxaa kaleetoo la furi doonaa, waxaa kaleeto wasiirka iyo xarigga ay ka jari. Marka waa inoo galabtay. Waxaan ku soo dhowaynayaa qorraxda oo kulul wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Dhabancad. Sacaadat alwasiir, ku soo dhowow dadkaaga iyo dalkaaga.
Dhammaan anoo ku hadlaya inta uu guddoomiyuhu tiriyey ee aannu safarka ku wada ahayn aan soo booqannay, oo ugu horreeya xildhibaanka dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaanka Puntland, labada guddoomiye ku-xigeen ee Karkaar iyo Bari, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo mudanayaasha iyo marwooyin kale aan wada soconnay dhammaantood. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada Bandarbayla iyo shacabweynaha reer Bandarbayla. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa sida haybadda iyo sharafta leh oo aad noo soo dhowayseen. Waa ku mahadsantihiin, innagoo og inay qorraxdu kulushahay, innagoo og inay xilli qaboona ahayd oo dadku shaqooyin badan lahaayeen, innagoo og in xilli lagu jiro la rabay dadka in la kala ilaaliyo isu soo dhowaanshaho xanuunkan karoonaha iyo Ilaahayna ka qabtee. Halkaa inuu soo gaaro waa ognahay, Ilaahayna inooma keeno, laakiin arrintaasoo dhan innagoo og inaadna soo dhowaysaan, inaad u soo baxdeen, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, waana idinkaga mahad celinaynaa. Annagu waxaannu u nimid kormeer guud oo aannu ku maraynay degmooyinka Puntland. Degmadaanna ay muhiimad gaara ay noo lahayd sida uu sheegay guddoomiyuhu. Waxaan rabnaa inaan ogaanno horumarka degmadu gaadhay. Waxaan rabnaa inaan ogaanno xaaladda dadka degmada deggan ay ku sugan yihiin. Goobo kaleo, magaalooyin kaleo degmada ka midana waa soo marray maantay. Insha Allah innaguna waa iswaraysan doonnaa galabtay. Meelaha horumar la hormariyey ama adeegyadu ka jiraanna waa tegi doonnaa haddii Ilaahay idmo. Wixii baahiyo aad qabtaanna waa dhegaysan doonnaa insha Allah, si aan madaxweynihii iyo dowladdii dhexe ugu gudbinno, saynu wax uga qaban lahayna uga shaqayna haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baa inoo u mahadsantihiin. Waa inoo galabta haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.